Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo ay ka taalo, sida akhbaarta warinayso, waxay isticmaalaysaa, mataqaanaa, hub 50 sano kaydsanaa. Arrintaasi maxaa keena? Isdul taagi doonaa. Yay soo isticmaalaysaa hubkaasi? Iyo Faransiiska oo la hadlay Sacuudiga, madaxuu u salaaxaya, wuxuu leeyahay bal ya Maxamed bin Salmaan. Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa waxay ku wada hadleen. Netanyahu oo Trump ku qancinayo: "Walaalow, wixii aan ku heshiinay wax baa dhacay. Nacam, beenaan sheegnay sida muuqata sirdoonkeena, laakiin bal saas oo kale." Arrintan waa faahfaahinayna. Aan si ku bilowna, laakiin akhbaartan degdegta ah, aadka u weyn, aadka weliba aan ku dhaho, aad xataa ma aha. Ciidamadii Maraykanka oo ka holeelay Ciraaq intooda ugu badan, weliba base-ka Victoria la dhaho ee uguna weyn waddanka Ciraaq, way ka tageen, way ka baxeen. Diyaaradda Maraykanka waxaa la arkayay soo degi weysay, maxaa yeelay hoobiyaal iyo gantaala lagu soo tuuray. Waxaa la yaab leh oo arrintan waa degdeg, yacni ay wariyaasha qorayaan, ka tegidda ay Maraykanka ka tagayaan Victoria Base oo Ciraaq ah, weliba midkii ugu weynaa ah, waxa uu arrintaasi macnaha ada u yahay in Maraykanka uu jabay 100%, Ciraaqna ay oga dhamaatay oo kale. Maxaa yeelay 2003-dii markuu Ciraaq tagayay Maraykanka, ujeedadiis waxay ahayd inuu reshape ku sameeyo xataa Bariga Dhexe, maahan Ciraaq keliya, inuu dib u habeyn, dib u qaabeen uu ku sameeyo. Bal iska dhaafe, waxaa hadda uu ku baxay ciidamada Maraykanka ee Victoria Base ay kaga baxeen ayagoo tuugtuugaya, la heshiinaya, baryootamay in laga joojiyo intan ay baxayaan rasaasta lagu soo macnaha tuuraayo, drones-ka lagu soo tuuraayo, hoobiyaasha lagu soo tuuraayo. Waxa uu qorayaa Mario Nawfal, uu leeyahay maleeshiyaad 3-dii isbuuc ee u dambeeyay hadda Iiraan dagaalka intay waday ee Maraykanka ayagana sidaa u garaacayay, in Maraykanka uu ku qasbanaado inuu ayaga raaligeliyo, inuu ayaga la hadlo, inay xabadda ka joojiyaan, "Walaalayaal, waan baxaynayna suga," inuu dhaho, waxay kutusaysaa, uu leeyahay, arrin weyn inay tahay. Iskama dhicin, uu leeyahay. Markaasaa dhinaca falanqayaasha ama faalooyinka, cafwan, faalooyinkan ula jeedaa, rag dadka bixinaya waxay leeyihiin, macnaha say macquul ku tahay? Maraykanka ma calculate garaynin miya? Macnaha Iiraan haddii la taabto, laazim maleeshiyaadkan way kici doonaan, hadday kacaanna Ciraaq nabad laguma wada joogi doono oo kale. Ma uusan ku xisaabtamin miya? Waa su-aal. Adiga say kula tahay?
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi ma baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani hataa uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Halkay aadeen ciidamada Maraykanka marka? Waxa ay aadeen dhinaca iyo Urdun ayay dib ugu gurteen. Ogow, ciidamo waxaa jiray Suuriya joogay oo ka baxay cabsi ay qabaan darteeda, uga tagay, u baxayna Ciraaq. Hadda Ciraaqay ka soo baxayn ciidamadii Urdun ii sheegay, Suuriya darad ka tagay, dhinaca iyo Urdun hadda u socdaan. Almuhim, Ciraaq oo dhan may ka baxeen? Maya, Arbil way joogaan, sida dabcan hadalka maxaan ku dhahay oo u dhigan yahay. Laakiin Victoria Base waa base-ka ugu weyn, haddaanan khaldaneen, ee Ciraaq ay ku leeyihiin. Bal arrintan waxay keenaysaa dhammaan ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Ciraaq oo dhan, aan ka ahayn laga yaabo Kurdistan inay sii joogaan. Laakiin Kurdistan marka la dhaha, ila Kurdistan waa waqooyiga Ciraaq moogta, yani waa dhinaca Kurdiyiinta iyo yani ii sheegay xuduudda Turkiga iyo marka areadaasi xoogaa marka si loo fiiriyo way ka roon tahay dhinacan kale ee Ciraaqdan kale ee Baghdad iyo yani eriyooyinkan kale oo dhan.
Marka almuhim, sidaad u aragtaa intaasoo sano kadib in Maraykanka oo xoog ku soo galay Ciraaq, awood ku soo galay Ciraaq, burburin iyo ciidamo lug iyo maxay ku soo galay, in maanta uu maleeshiyaad yaryar la hadlaayo oo ciidamadiisa daadguraysan waayey? Jackson, maxaan ku dhahayay, Hinkle wuxuu u qoray hadalkaas, wuxuu u dhigay, u fiirso sidan, wuxuu yidhi: waa shame, yani wax laga xishoodo waxaa ah macnaha xataa ciidamada inay daadguraysan waayeen oo si nabad ah ay ku daadguraysan waayeen, ay ugu qasbanaadeen macnaha in ay dhahaan: "Walaalayaal, ukaadiya, fadlan suga, waan baxaynaa, ha diyaar, waan baxaynaa, laakiin xoogaa ina siiya waqti ah," saas oo kale. Waa cajiib. Anuu imaano Netanyahu arrintiisa, isagana wixii ka soo kordhay kole inta arrintan, yani warka aan wadna ayaan arkayna wixii soo kordhay ziyaada, insha Allah waan ku laaban doonaa. Ama Netanyahu, Trump ayuu la xiriiray, wuxuu u sheegay inuu aada uga murugaysan yahay in sida Mossad wax u qorsheeyeen in ay u dhici waayeen, oo ah Mossad waxay qorshaysay ama ay u arkaayeen Iiraan raggan sare marka la laayo, xoogaa yar jugjug lagu dhufto, in markiiba meesha ay ka bixi doonaan xukunka Iiraan oo dadka Iiraan ay kici doonaan. Assessmentiga wuxuu ahaa ay sameeyeen, ii sheege, Mossad ay sameeyeen. Arrintaasi waa khanaacada uu ku soo galay Trump inay dhici doonto, laakiin muddo kadib maxaa dhacay? Arrintii waxba kama jiraan, shacab kacayna ma jiro, hogaamiyaasha Iiraan oo la macnaha la wada laayay inay uun sii kacaan oo ay yanihi weeraradii ay sii ziyaadiyaan ma ahan, wax kale ma dhicin. Bedelo la keeno oo kan lagu bedelo kan yani wax faa'iide ah haba yaratee ma dhicin. Okay, intana marka wuxuu Trump ka raaligeliyey, sida la leeyahay qoranna, yani Aljazeera qoraysa, in arrintaasi sidii la rabay ay noqon weysay, laakiin wuxuu leeyahay: fadlan ha joojin dagaalka oo arrintaa way dhici kartaa hadba intaan hadafyada ka gaarayno. Sidaasoo kale walwal waxaa igu haaya, ayuu leeyahay Netanyahu, in xilli walba aad dagaalkan joojin karto, taasoo macnaha nagu noqonaysa dhabarjab, maxaa yeelay ahdaaftii la dejiyey weli lama gaarin. Sidaa darteeda waxaan doonaynaa in istikhbaaraadkiina iyo kuweenna ay iska kaashadaan, haddiiba la joojinayo dagaalkan, in adi si wadar ah aan u qaadano. Macnaha waxaa lagu leeyahay Netanyahu wuxuu dareemayaa Trump in saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqi karo joojin dagaal, maxaa yeelay Maraykanka weji gabax iyo ceeb ma ahan dagaalkan wax uu kala kulmay aan inta ahayn ma jirto.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Iiraan awoodeeda la soo baxday, wixii Maraykanka uu booteynayo dhahay murqaha weyne uu sheeganayay waxba kama jiro. Iiraan way soo taagantahay, way dagaalamaysaa, bal ayadiyaa Trump iyo Maraykanka u goodinaysa: carar taabta meeshaasi, carar taabta, ayadaa taagan. Marka Netanyahu meeshaasi macnaha waxaa ku cad inuu been sheegay. Okay, dhinaca kale Faransiiska waxay la hadleen, ama Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu la hadlay boqor sugaha ama dhaxal sugaha Sacuudiga. Wuxuu horta ugu horeyn uga tacsiiyey dhibaatada dhacday iyo kada. Wuxuu u sheegay oo niyad ugu dhisay: Faransiis haddaan nahay waan idinla jirnaa, waxaana dabcan idinka caawin doonaa difaaciina hawada iyo wixii la midka ah. Marxaladan waa ognahay, marxalad adag weeyaan, iska samra camal, macnaha yanihi kada iyo wixii lamidka ah. Ilan wuxuu kaloo dhihi karaa, muxuu qaban karaa? Bal hadda Trump bay u calaysan yihiin, dagaalkii ma gali karaan oo Iiraan macnaha kama caawin karaan, mana rabaa inay taabtaan oo haddii kale ayaga naftirkooda baxar geli karaayo maraakiibtooda iyo wixii lamidka ah, lacala tusaale ahaan saas oo kale. Almuhim, wuxuu marka labada dhinac ugu baaqayaa, oo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinac ah, wuxuu leeyahay: fadlan si kumeel gaar ah u joojiya dagaaladiina ama weerarada aad ku qaadaysaan meelaha xasaasiga ah. Iiraan waxaan sida gaar ah ugu baaqaya inay noo furto ama furto dheh Marinka Hormuz. Waa intaas. Ugu dambeyn, Israa'iil waxay u imaatay ugu dambeyn inay isticmaasho hub 50 sano jira oo kaydsanaa, aan la taaban jirin. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay damage xagga emotional, macnaha yani wax adiga dareen ahaan inay tahay dhibaato gaartay Israa'iil. Maxaa yeelay caadiyan waxaa la dhahaa dowladaha waxay isticmaalaan marka dagaal ay galayaan hubkoodii hore ay isticmaalaan, kadib ay hubka dambe isticmaalaan, sida Iiraan ay samaynayso oo kale tusaale ahaan.
Sida caadiyan la sameeyo waa saas. Hubka macnaha hore oo tabcaanka ayaa laiska hormariya horta. Wuxuu leeyihiin marka yanihi in ay Israa'iil u baahatay inay hubkan isticmaasho hal arrinaa keentay oo ah Iiraan waxay isticmaashay cluster bombs ay isticmaashay. Maadaama Iiraan cluster bombs ay isticmaalayso oo si cashwaa'i ugu dhacay meelo kala duwan, annagana hadda ma isticmaalno. Marka kuma jirto wax xikmad ah arrintan, kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay macnaha reaction ka dhashay qoladaas saasay samaysay. Marka strategically uma fakarin oo waxay u fakartay bas emotionally, yani maskixiyan uma fakarin, waxay u fakartay yani dareemaheeda. Iiraan waxaanay samaysay soo maaha, annagana waxaana samaynayna. Kow, labo, arrintan waxay caddaynaysaa Israa'iil in macnaha meesha uu ka baxay hubkii rasmiga ahaa, gaar ahaan dhaqaaleyn ay bilowday. Haddii waddan uu bilaabo hal mar inuu hubkiisa iyo wixiisa dhaqaalaysto, macnaheed waxa weeyaan waddankaasi halis uu ku jiraa. Haddaba dhaqaalo uu bilaabo, yani 10aan tuuri jira soo maaha, saddexaan ka dhigaya, maya afaraan ka dhigaya, maya shan, haddayba gorgortankaasi ay bilowdo waddan uu bilaabo, yacnihi u dhammaatay. Marka arrintan way cusub tahay ayada naftirkeeda. Israa'iil oo isticmaalaysa hub 50 jir ah, gantaalo 50 jir ah, 50 sano jir ah yacnihi oo keydsanaa aan la taaban jirin intaa. Yani waxay kaloo leeyihiin dabcan waxayna arrintan tusaale xataa u tahay inay cost saving ahaan u tahay, maxaa kharash badana ka baxay Israa'iil kana baxaya. Marka cost saving ahaana way tahay, sidaas oo kale leeyihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaa-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.